Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Saaxiib yaal, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Real Madrid ee baroosinka uu noo yaala, sababtoo haddii uu guuleysto Florentino Perez, waxaa la iska rabaa ninkii laga soo bixin lahay 150 milyan oo euro. Maalinba meela nagula tuuraa. Hadda latest update ugu dambeeya RMC Sport iyo sidoo kale Marca ee daabacayaan waxay tahay in Enzo Fernandez Florentino Perez uu keenayo. Chelsea dabcan ciyaaraankaas waxay ku rabaan lacagta Perez uu ku doonayo, adiga 130 milyan oo pound, xataa wuu ka hooseeya, waa 120 milyan oo pound ama 140 milyan oo euro. Marka waxaaba leeyahay Florentino Perez tobanaa usoo hareysa hadduu Enzo Fernandez uu doonto. Enzona xiisa u qabaa, saa ka warqabna, ku biiritaanka naadiga Real Madrid. Waxay ku xiran tahay marka Xabi Alonso iyo sidoo kale kooxda Blues. Hore Chelsea u dheheen, laakiin ciyaaraankan Argentineska hadduu baxayo, wada saxa soo maro, qiimana wuu leeyahay. Lacagta ay kusoo qaateen hadda ka hor 115 milyan oo pound ka badan ay ku heli karaan, oo ah 120 milyan oo pound. Marka reer Blues iska soo dhiiba Enzo. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka hubeynta is hubeynaysa kooxda Real Madrid waxay ka bilaabanaysaa Enzo Fernandez. Kooxda Jose waa imaaday, Nelson Neves 20 milyan oo euro laga soo bixiyey, Ibrahima Konate free waaye. Sidoo kale markii la fiirshay ninkii ay Rudiger, hal sano qandaraas uu ku daray. Next targetka marka waa Enzo Fernandez. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan Argentineska hadda go'aan ma gaarayo, markuu World Cup kasoo ilaado go'aan gaara. Laakiin wax la yaab leh oo shaki ma noqon doonta haddii Talaado Real Madrid ee dalab rasmi u gudbiyaan kooxda Chelsea oo ay dhahaan Enzo Fernandez ayaan ka rabnaa, lacagtaasna waa naga diyaar, 120 milyan oo pound ama 140 milyan oo euro. Marka aragtidiina ka dhiibta. Ciyaaryahankan Argentineska wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda Blues ugu dadaalka badan, laakiin xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday qeybihiisa dambe aad u xanaaqay markii Maresca kooxda laga dhacday, bandhigooda uu liitay, afkuu furtay, taasoo keentay in kooxda laba kulan ee ganaxday. Saa darteed hadda waxay u badan tahay inuu kooxda ka tegi doono ninkan dhashay sanadii 2001-dii ama 25 jirkan World Cup winnerka ah. Saasay tahay Premier League xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kuwa kooxda ugu bandhiga fiican oo ah ama dhammaan tartamada kala duwan. Waxaan isleeyahay João Pedro, ninka labaad ee kusoo xigay kooxda Chelsea, uu ahaa wiilkii hore ee kooxda Benfica, 36 kulan oo Premier League ciyaara, 10 gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey. Dhammaan tartamada kala duwan 54 kulan uu saftay, 15 gool shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawinna wuu sameeyey, oo ay ka dhigan tahay 22 gool uu ku lug yeeshay, 4379 daqiiqan wuu ciyaaray. Marka Real Madrid main targetkooda hadda waa Enzo Fernandez sida lasoo daabacayo. Aan sii joogno Santiago Bernabeu iyo wararka xanta soo baxayo. Real Madrid waxaa le internally Florentino Perez iyo raggiisaba waxay dabcan istuseen in Vitinha uu yahay dream signing, laakiin sida Paris ay u hadashay iyo ciyaaryahanka rabitaankiisa uu yahay inuu sii joogo Parc des Princes, labadaas arrinba Real Madrid waxay ka xirtay albaabka fursad ay ku qaadan karaan Vitinha. Isjijid dheerna ma geli karaan kooxda Madrid. Waxay aadi karaan koox ciyaaryahankeeda dabcan rabo oo dhahay Real aan rabaa ninka markuu dhaho ama uu u muujiyo dabcan xiiso, way doonan karaan. Marka waxaa le Vitinha Real Madrid inkastoo aad ay u rabeen, ciyaaryahanka oo dhahay aniga meelaan Paris kaga socda male, iyo Paris oo aag gashayba, madaxweynihii oo hadlay, agaasinkii, macalinka oo kulli dhaheen Vitinha nagama baxo. Real waxaa le marka ma rabaan xiriirka wanaagsan ee Paris kala dhexay inay ku ciyaaraan, gebi ahaanba Vitinha waa iska dhaafayaan. Sidoo kale shabakada caanka ee Cadena COPE data waxay soo daabaceen in Enzo Fernandez ee kooxda araade ninka lagu magacaabo Julian Alvarez oo Enzo isku dal yihiin inay dooran doonaan ee 150 milyan oo euro kasoo bixinaan, waana lacagta ay deal saxda ay ku rabto Atletico Madrid. Laakiin hadda waxaa leeyahay sida shabakada caanka AS ay soo daabacayso, Real Madrid uma muuqato fursad ay ku heli karto ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, sababtoo Alvarez habeen iyo maalin wuxuu taagan yahay aniga Barcelona rabaa, koox kale aan ku biirayo male. Marka nin aan rabin Real iskuma dhaji karta. Laakiin laga yaabo waxay AS ay leeyihiin haddii ciyaaryahankii Atletico Madrid hoos intay wada hadlaan dhahniyo haddaa bixaysid, Real iyo Barca waxba isma dhamaane, 150 kana dhaafsiin aan qaadano. Midda kalena waxaa le dadka taageerayaasha Madrid ee ku sugan ma aqbali karaan Atletico Madrid, weliba taageerayaasha loyal ku ah hogaamiyahooda intuu kasoo tago garoonkooda Santiago Bernabeu uu garane, miday aqbali karaan ma aha. All that factors waxaa le marka Real way ku adagtay Alvarez inay qaadato, laakiin sheekooyinka miiska lasoo saaray ee kamid tahay, saaxiibayaal. Halkaa sheekada markay marayso, journalista caanka Goran Balagu wuxuu leeyahay waxaa ii muuqata Florentino Perez inuu hadda media uu waalayo, laakiin main targetkiisa weli inuusan ka tanaasulin oo uu yahay Michael Olise. Wuxuu dhahay Perez ma ahanin dabcan qof kasta u laab furan, hal go'aan uu gaaraa, go'aankaas inuu ku guuleysto, inuu ku guuldareysto. Laakiin waxa uu arkaa uu leeyahay sheekadan hadda oo ku aadan Enzo Fernandez suuqa lasoo gelinaa, Vitinha, Julian Alvarez, in media lagu kicinayo, jawigana FC Bayern Munich laga leexinayo, oo ay rabaan Bayern macan talaadii wixii ka dambeeya Real inay Bayern direct u engage gareeyaan, dhahaan nimanyo soo dhawaada, ciyaaryahankiina xitaa waca Olise xiisa noo qaba. Real waxay qabaan kalsooni weyn.
Oo ah Michael Olise inuu rabo Santiago Bernabeu inuu soo aado. Bayern la dhaho nimaya weligeeda ciyaartooy la kala qaadan jiray, ciyaaryahankana daarabtiin waca idima rabee, 150-ka naga qaata. Marka Goran Balago oo khabiir arrimaha Spanish ku xel dheer wuxuu leeyahay waxaan kale suuqa lagu wareerinaa iyo jihada la qasaa ma ahane, focuska Madrid wuxuu yahay dhahay ninka lagu magacaabo Olise. Marka soo dhawaa idinka aragtidiina ka dhiibta sheekooyinkaas Real dabcan aad u dulduulayaan. Wixii kale kasoo kordhan waa arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Manchester City inay dalab kale rasmiya ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Elliot Anderson, waxayna ku kalsoon yihiin markaan dalabka inaan laga diidi doonin ay ku kala baxayaan. Xidigan tayada wanaagsan Ingiriiska City ayuu rabaa inuu ku biiro. Sidoo kale Man City hadda waxaa waaye new official bid ayay gudbiyeen, sida Florentino Perez uu soo ayraada Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Weliba sida u dhaqsiya badan Forest dalabkaas lagu gaarsiinaa. Dalabkan waxay ku kalsoon yihiin kooxda Man City inay aqbali doonaan Nottingham Forest. Weliba City kooxdan ciyaaryahan ku haysta, koox ku haysta ma jirto. Wiilkan tan iyo bishii Maaji qalqaale ugu jireen. Ma jirtaa koox, hal kooxa xiiso u qabto waa Manchester United. Waa xiiso haddii in case ee Man City Nottingham Forest fahmi waayeen ay United doonaan, laakiin Manchester United maamulkooda horeeba u sheegeenba ninkii 100 ka bilaabanaya bye bye dhahan. Yarkan waxay taageen kooxda Forest 100 milyan oo euro ama 80 milyan oo pound ku rabnaa. That's waa marka City iyo Forest isjijidaan, laakiin big confidence, kalsooni wanaag jirta Romano uu leeyahay Man City this week hana loo qabto ku kala baxayaan, sida xogta source aan ku heli karo. 23 jirkaana hadda wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda xulka Ingiriiska ka qayb qaadanaya World Cup-ka. Wiilkii hore ee kooxda Newcastle 2024 uu kusoo biiray Nottingham Forest, gadaalna ma uusan fiirin wixii markaas ka dambeeyay. What a player! Alleele wuxuu qaatay season qurux badan. Xilli ciyaareedkii dhawaan Premier League soo ilaadane 38 kun uu ciyaaray, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey, sideed digniina wuu qaatay, wax casaan ma uusan qaadan. Khadka dhexuuna ka dhilaa. Weliba xitaa wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu bandhiga fiican. 97% kulamada ee Forest ciyaarto waa lagu soo bilaabay. Adiga 100% iska dhe, sababta 38 kulan Premier League waa ciyaaray, labada kulan bedel kusoo gala umanaa 38 kulan ciyaar ka warama. Wallahi ninkan athletic waa, caafimaadna waa qabaa, xilligiisana wuu ku jiraa. Sidoo kalena markii la fiiriyo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Europa League xitaa 12 kulan uu ciyaaray. Waa ninka maba lana siinine 50 kulan uu ciyaaray, 50 games uu ciyaaray Elliot Anderson xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaatay. Afar goolna shabaq uu gaarsiiyey, shan caawinna wuu sameeyey. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Premier League daqiiqadaha ugu badan ciyaaray, 4168 daqiiqo ciyaaray. Asoo saan u daalan ayuu World Cup-ka aadaa. Mar kolley aan sugano dalabka Man City sida ciyaaraankan ugu kala baxayaan, laakiin kala baxnaa waa, saaxiib yaal, si u badan tahay maba la isku daahayo. Heshiiskaas meel dhow maraa ama mar dhow waa lagu kala bixi doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Divock Origi ayaa banooni ka fariistay. Origi aada banooni ka fariistay, ka warama niman asiga wax badan badan ka weyn waa ciyaarayaan. Weeraryahanka hore Liverpool, sidoo kale tan Lille iyo kooxo kala duwan usoo ciyaaray, mar xataa AC Milan dabcan ku qaldooma, waxba aanan u qaban. Hadda wuxuu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fariistay. Wuxuu dhahayay dabcan Allah mahad iska leh, qof kastana wuu mahadsan yahay. Banooniga waxaan leeyahay macsalaamo, in badan ayaa kusoo jiro ka dhawaaji intaan iga badan. Origi oo Liverpool guula dahabi la gaaray hadda wuxuu leeyahay banooniga macsalaamo. 18-kii Abriil 1995 u dhashay, 31 jir le waa ninkan, ka waran Belgiumka. Haddana waa isaga fadhiistay banooniga sida muuqato. Wuxuu dhahay marka macsalaam. Ciyaar dhaxaas Milan oo ka tirsanaay, qandaraaska Milan waa ka dhacay, wayna iska fasaxeen. Marka hadda Origi oo dabcan Liverpool waa uu jooga u fiicnaad, bakeedku iska fadhin jiray, markii la keenay mar gool ku tuuran jiray, sidoo kalena marmarka qaar wuxuu samayn jiray xitaa waa la ciyaarsiin jiray. Laakiin tan iyo markuu Liverpool ka tagay ninkan wareer badan uu galay. Waayihiisi ciyaaradna kooxda Lille uu kasoo bilaabay, akademiyada Lille uu kusoo barbaaray. Lille bandhig koowaad uu ka sameeyey 2012 oo kooxda koowaad soo galay, ilaa iyo haatan uu ciyaaray. Almost marka 14 sano ayuu high level ku jiray. Aan dhaxastaa Nottingham Forest Milan ama ha ku siiyaan, wax gooni uu qabta ma jirto. 369 kulan uu ciyaaray waayihiisi ciyaaray, 70 gool oo shabaqa gaarsida u diiwaan gashan. Liverpool ugu bandhig fiicnaayba oo dabcan uu ciyaaray 175 kulan, 41 goolna shabaqa uu gaarsiiyey. Waxaa la iloobi karin Champions League Liverpool uu la qaaday. Sidoo kale xulka Belgium wuxuu u saftay 32 kulan, wuxuu shabaqa gaar saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey. Koobkii adduunka 2014 uu bilaabay inuu Belgium tartan weyn kala soo muuqo, kadibna tartan kastoo caalami Belgium aadaanne wuu ka soo muuqan jiray. Dhanka Liverpool Premier League uu la qaaday 2019 2020, FA Cup 2022 la qaaday, League Cup wuxuu hal mar la qaaday 2022 kula guuleystay, Champions League 2018 2019 la qaaday, xitaa dhamaadkii finaalka shabaqu gaar asigii Maxamed Salah. Sidoo kale Super Cup la qaaday 2019, Club World Cup la qaaday. Marka Origi macsalaama leenay maadaama banooniga uu ka baxay. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qayb ka ee Manchester United ay ku kalsoon inay heli karto Aurélien Tchouameni isbedelada Real Madrid ka dhacay awgeed, maadaama Jose Mourinho kooxdu imaaday, qad dhex isbedel xoogan ku dhacay, Enzo la soo daabacay, Vitinha, ciyaartoy kala duwan, xitaa Mateus Fernandes ay qalqaale ugu jiraan. United waxay aaminsantay in la joogo xilligii saxda ee Aurélien Tchouameni ay qaadan lahayn.
Qadka dhexan ay ku xujisan lahayn, laakiin waxaa leeyahay go'aan kastoo ku aadan mustaqbalka Tchouameni waxaa lahaan doona macalin Jose Mourinho markii xafiiska Real Madrid uu la wareegay. Tchouameni waa 26 jir, laacibkii hore ee kooxda Monaco. Hadda ka hor xitaa intuusan imaanin kooxda Real Madrid 2021 Monaco uu joogay, United waxay haysteen chance ku qaadan kareen. Markii dambe uu ka doortay dhinacaas iyo Madrid. Haddana waxaa leeyahay dabcan Manchester United ciyaaraankan waxay aaminsantahay inay ku heli karaan 60 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro, laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay Jose Mourinho iyo go'aanka uu ka qaadan doono mustaqbalka Faransiiskan ee qadka dhexe ee ka ciyaaro. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybkee markaan eegna, saaxiibayaal, Oliver Glasner. Inkastoo xitaa ay la soo xiriirto kooxda Feyenoord oo ay dheheen qabo iyo naadiyo kala duwan dalab usoo direen, weli wuxuu sugaa qabashada kooxda Milan. Glasner Milan uu dabcan la hadlay, Zlatan wuxuu dhawaa kuu baahana naga warsug. Saa darteed marka Milan uu sugaa macalinkan Australianka ah, fursad weyn uu haystaa hadda. Feyenoord oo iska raacdayeen Robin van Persie waxay dhaheen shaqadan aan kugu wareejino, wuu iska diiday. Macalinkan macalin Guuleed waaye. Frankfurt wuxuu u qaaday Europa League, Crystal Palace wuxuu u qaaday FA Cup iyo Conference League, laakiin hadda Milan uu heshiis la gaaro hordhace, Milan uu ka warsugaa. Haddee Milan ay dhahaan niyaho waa kaa tashanay oo Pochettino ee magacooda, markaas waa laga yaabaa inuu qabto koox kale, laakiin hadda latest club ugu dambeeya la soo xiriirto Feyenoord eh raali ahaada ayuu dhahay. Sidoo kale warar kale ee soo baxay kooxda Milan waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo David Alaba ayaa la sheegay inuu haysto fursad uu si free ugu aadi karo kooxda kubadda cagta AC Milan. Alaba isagana wuxuu sugaa agaasinka cusub Milan la magacaabayo iyo sidoo kale macalinka cusub ee la magacaabi doono, laakiin Zlatan wada hadleen. Zlatan wuxuu dhahay noo kaadini, waa kuu baahanay nin well experience laatay, laacibkii hore ee kooxda Bayern koob fara badan la qaaday, Real Madridna sanadii uu la joogo koob fara badan qaaday, laakiin kan buuka waa Milan maxay ku falay dhaawac kaliya waa maba ciyaari kara. Milan hadda waxay u baahantay nin toddobaad kasta ciyaari kara, laakiin waxay ka rabaa maybe waaranimadaas inay ka faa'iidaystaan. Marka David Alabana Milan meel cidla u taagan yahay, macalin agaasi markii la magacaabo kusoo biiraa sida Football Italia ee daabaceys, waana 34 jir, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkee markii aan eegno Juventus suuq waxay soo dhigaan Jonathan David, waxayna ku rabaan 35 milyan oo euro sida Tuttosport ee daabaceyso. Weeraryahankan Belgiumka ee ayraada, weeraryahankan Canadianka ee xagaagii hore markii Lille ka soo qaateen Juventus lacagay ku taakeen, sanad kasta 6 milyan oo euro qaadeen dheheen, wax uu u qabta male, zero noqday. Haddana suuqay soo dhigeen, waa adagtaa isleeyahay 35 milyan oo euro in ay ku helaan. Halkee laga rabaa ninkan? Qaar kamid ah kooxaha Premier League rabaan sidii lasoo daabacayo, laakiin waxaa la aadaa dalab rasmi oo concrete ah ma uusan soo gaarin kooxda kubadda cagta Juventus ama marwada duqda ah. Inkastoo hadda World Cup uu ka qayb qaadanayo uu Canada, laga yaabo hadduu World Cup waxaan isleeyahay wacdaro uu ka dhigo, maybe markaas in dabcan Juventus lacagta ay ku rabta ay ku helaan, ayadoo qaar kamid ah kooxaha Premier League ee baadigoob ugu jiraan. Marka 6 milyan oo euro ninkan lagu taakaya culays ku hayso, sidaas ay suuqa usoo dhigeen, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee Fabio Grosso si rasmi ah loogu dhiibay kooxda Fiorentina sida lasoo daabacay, wuxuuna la gaaray contract ku eg June 2028. Difaaci hore garabka bidix Talyaaniga kaga ciyaari jiray, World Cupkii 2006 lugtiis uu qaaday rigooradii ciyaartii semifinalka, xitaa Jarmalka gool shabaqooda gaarsiiyey. Master Grosso hadda Fiorentina ayuu noqday tababaraheeda xigo. Mar dhoweed kooxda Sassuolo hogaaminaya, Sassuolona Serie B aada. Ninkan wuxuu dhashay 77-dii, waayihiisii macalinimo wuxuu kasoo bilowday 2013, markaasoo Primaverada ama dhalinyarada kooxda Juve loo dhiibay. Then kadib Bari uu qabtay kooxa kala duwan, hadda markii ugu dambeysay Sassuolo uu hogaaminaya. Saa darteed marka welcome Master Fabio Grosso, kusoo dhawaa Fabio Grosso kooxda Fiorentina. 2 sano contract la siiyey oo rasmi ah sida shaaca laga qaada. Marka Viola ayuu hogaamin doonaa oo Serie A Talyaani ka ciyaarto. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka oo ka kooban haddii aan sii wadno, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa si gaar usoo qaadan karnaa Manchester United. Waxaa la sheegay saraakiil ka socdaan xalay waxay joogeen dhinacaas iyo gudaha Athens, waxay daawanayaan ciyaartii u dhexeysa Greega iyo Talyaaniga. Qiimeyn gaarna waxay ku hayaan Pio Esposito. War United kan soo qaata cunigana, cunigan shar shar dhaafa waa Interkeeda ku hayaan. Markastoo la keeno goolu shabaqa gaarsiiya. Talyaaniga waa aragtee, markastoo la ciyaarsiiyo goolu dhalna. Arkan lama helo, kan lama helo. Manchester haddee kan heshaa, wallahi wuxuu u noqonaa backup striker, iska badaaya xitaa Sesko uu khatar gelin karaa sida ani aragtay aan qabo. Marka saraakiisha United ka socdeen yarkan waa qiimeeyeen, waana la dhacsan yihiin. Kulankaana shabaquu gaaray. Kulankii ka horreeyay Talyaaniga labada ciyaar ee badiyeen 1-0 ku badsheen, Pio Esposito go'aamiyey. Team Talk iyo Football Italia waxay daawacayaan saraakiisha United ciyaaraankan waa maqsuud ay ku noqdeen. Hadda waxaa xigta marka dalab rasmi ay u gudbiyaan kooxda Inter Milan. Inter lama og inay fasaxaysay in kale, ciyaaryahankanna kooxdiisa ma horboodayo. Si kastaba ahaatee xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada Pio Esposito asoo inta badan keed ku jiro 10 gool shabaqa gaarsiiyey, 10 goals, lix caawin wuu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan, waana 20 jir. Xitaa bishii Maars mar waxaa lala xiriirinaya kooxda Arsenal oo qiimeyn gaara ku haysay, laakiin Inter waxay dhaheen ciyaaryahankeena waa lama taabtaan. Madaxweynaha kooxda Beppe Marotta marar kala duwan ka hadlay Esposito waa mustaqbalka Inter Milan, laakiin ninkan keed laguma sii hayn karo. Thuram iyo Lautaro ka horeeyaan, way adag tahay marka in keed lagu sii hayo. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale xulka Talyaaniga qabashadiisa haatan hogaanka waxaa u qabtay Roberto Mancini, sida jabcan jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport ee soo daabacay.
Website-kooda lagu soo daabacay. Mancini hadda ka hor Talyaaniga hogaaminaya waa ka warqabnaa, koobkii Euro 2020 ee 2021 la ciyaarana asaa macalin waa u qaaday. Tan iyo markii Mancini Italy uu ka tagana sidii la rabo waa noqon waayeen. Hadda waxaa leeyahay marka sida Gianluca Di Marzio warbixintan as ahaan usoo daabacay, Roberto Mancini iyo markii la dhaho Antonio Conte qabashada xulka Azzurri waxaa ku horeeya Roberto Mancini oo diyaar u ah 20-ka bishan wixii ka dambeeya doorashada Talyaaniga markii xiriir kubadda cagta Talyaaniga oo FIGC gudoomiye cusub loo doorto. Waxaa la sugi doonaa in dabcan la magacaabo Roberto Mancini, shaqada uu la wareego. Howlgalkiisana wuxuu noqon doonaa Italy inuu usoo saaray koobka Euro 2028 iyo World Cupka 2030. Azzurrina, saaxiibayaal, waxaa macalinkan uu hogaaminaya intii u dhaxaysay 2018 ilaa 2023 uu hogaaminaya, sidaa ka warqaban. Marka Mancini inuu soo laaban doono u badan tahay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qaybkii haddii aan sii wadno, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa si gaar usoo qaadan karnaa qodobkan, asigan wuxuu taabanaa mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo ayraade macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp ayaa la sheegay kooxda Al Ittihad inay la soo xiriireen, laakiin Klopp wakiilkiisa beeniyay. Wuxuu Al Ittihadna uma socono, Realna uma socono. Klopp wuxuu ku qanacsan inuu jabcan sii joogo, uu ahaado la taliyaha guud ee kambaniga Red Bull uu sii ahaado. Klopp waxaa leen qaba buu ku jiraa, sanad kasta wuxuu iska qaataa 12 milyan oo euro. Kooxaha Red Bull iska leeyahay usbuuc kasta naadiyu tagaa, wuu soo kormeeraa, talooyin uu siiyaa sheeqa. Marka leen qaba buu ku jiraa, maxaa ninkan wareer gelinaya? Hadda marka wuxuu iska beeniyey sheeko kasta oo ku aadan kooxda Al Ittihad inuu qabanayo dhinacaasi Sacuudi Carabiya oo lacag fara badan loo bandhigay. Haddana waxaa leeyahay dabcan lacagtaas waa iska diiday Klopp, wuxuu taagan yahay anigu waa iska nasanaya. Haddii ay jirto hal shaqo uu Klopp kusoo laabanayo, waxay tahay leeyahay dabcan xulka Jarmalka inuu qabto. Waxayna dhici kartaa markii Julian Nagelsmann koobka adduun ku fashilmay 2024, waxaa macquula Klopp inuu dhiibo, sababtoo Klopp xiriir kubadda cagta Jarmalka xiriir wanaagsan kala dhexeeyo. Sidoo kale tana shaqo waa shaqo uu kasoo bixi karo waa oo qaran waa ka warqabnaa bishii 2 kulan la ciyaara, saddexdoo bil lama ciyaarayo, waa haddana mushaar kaloo qabo. Ninkan ma raba dagaal iyo buuq, wuxuu leeyahay energy intaan soo bixi ha ahaatuu leeyahay, hadda naf badan aan kusii dagaalamahayo, nasiina u baahanay, sida la dabcan lasoo daabacay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka markii aan sii fiirina, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah Martin Hoyman oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sporting Lisbon iyo Denmark. Jose Mourinho hadhee kan hala iisa wada Portugiisku fiifiiriye. Ninkan wuxuu dhahay Sporting Lisbon dhexda kaga ciyaara mashalaaya hala iisa wada. Jose adduunka wuxuu ugu jecel yahay ciyaaryahan aan la buunbuunin oo caan ahayn oo aan qab lahayn, laakiin dagaalamaya kan lafta iyo dhuuxa waaye. Martin Hoyman soo kubadda u raacanayo, u dagaalamayo, kubadda u tuurayo. Wallahi ninkan Manchester waa rabeen, Arsenal waa rabeen, waa qaadan waa, laakiin hadda waxaa la ciyaaraankan 40 milyan oo euro qiimo ahaan ku fadhiyaa. Jose marka horyaalka Portugiiska uu ka imaanaya, hadduu jiro ciyaaryahan uu aad ula dhacsan yahay oo uu leeyahay la ii keeno, waa Martin Hoyman, sida haatan shabakada Madridista Extra soo daabacayso iyo shabakada AS Transfer News ka kooban ee dabcan la soo xiganaya sida lasoo daabacay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Wallahi waxaa waaye transfer policy oo Jose aad u fiican yahay. Hadduu ninkan keensadaa, waxaan isleeyahay nin qad dhaxo aad u fiican oo perfect uu keensanaa, kooxdana si fiican u caawin doona. Qodob aanan ahayn dabcan transfer kusoo gogasana, ninkii Jamie Carragher ah jam microphone uu qaatay, wuxuu dhahay shaki weyn aan ka qabaa Ingiriiska Thomas Tuchel xidigiisa World Cup oo kusoo fashilmayaan, wax ay ka keenayaan male. Midda kalena wuxuu dhahay Jude Bellinghamne Tuchel wuxuu dhahay ma ciyaarsiinaya, kuma kalsoona, shaxda koowaadna ma soo galay. Bellingham oo flop noqday iyo Ingiriiska oo xilli hore soo harana ii muuqatuu leeyahay. Midda kalena wuxuu dhahay ani hami badan aan ka qabo Banooni waa iska calaf, uu dhahay deer baan Ingiriiska meel way gaari karaan, laakiin ani aragti ahaanteedu wuxuu leeyahay Jamie Carragher Ingiriiska wax uma hayo. Marka ja microphone Ingiriiska u qaatay Carragher uu leeyahay waxay tarayaan male. Akhyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.